War kale oo xanuun badan ayaa ka yimid gobolka Mudug. Maleeshiya hubeysan ayaa goor dhow oo caawa ah mar kale waxay dileen gabar dhalinyaro ahayd oo si weyn looga yaqaanay deegaankaasi. Weliba dil la xiriira aana qabiil, rag kalena waa dhaawac. Soo dhawaada falkaasi soo u dhacaya muuqaalkan kusoo koobayna daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Iyadoo saacadii lasoo dhaafay afar dumar ah aana qabiil loo dilay, mar kale caawa gabar kale oo si weyn looga yaqaanay deegaankaasi oo lagu magacaabo Xamdi Fandho ayaa maleeshiya hubeysan waxay u dileen aana qabiil. Sidoo kale waxaa dhaawac ah laba kale oo ka mid ah raggii halkaasi joogay. Xogtu waxa ay sheegaysaa in hal ruux oo gabadha ah oo Xamdi ah ay geeriyootay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib maleeshiya beelada weerartay deegaanka lagu magacaabo Dalsan iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Hegla Tiiriye oo hoostaga dhammaantood degmada Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. 24kii saacadood ee ugu dambeysay waa haweeneydii shanaad oo halkaas lagu dilo, saddex wada dhalatay iyo midii dhashay oo xalay la dilay iyo gabadhana caawa la dilay. Waxaa ka horreysay 2 habeen ka hor oo iyadana gabar kale lagu magacaabi jiray Ruqyo lagu dilay isla gobolkaasi Mudug. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa aanooyinka qabiil isaga aarsanaya, islamarkaana hadda bilaabay inay si gaar u bartilmaameysadaan haweenka in la dilo, iyadoo horey halkaas ragga ku nool ay si weyn isku laayi jirayaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan qeybo kamid ah gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, iyadoo ay barbar socdeen waanwaanta la xiriira sidii loo joojin lahaa colaadahaasi. Haddana dhalinyarada miyiga jooga oo qaarkood la sheegay inay barteen isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha ay hadda bilaabeen in dilalkaasi dumarka ay u geystaan. Waa dhacdo kale oo xaaladda uga sii daraysa islamarkaana hadda ka taagan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Saakeena ilaa xalay xiisadu waxay ka taagneed gobolka Galgaduud aagga magaalada Qayb ee gobolkaasi, oo markaasi saddex gabdhood oo wada dhashay oo 20 sano jir, 17 sano jir iyo sidoo kale 13 sano jir iyo hooyadood halkaasi lagu wada dilay, aabahoodna oo markaasi falkaasi isagoo xilligaasi meesha oo dilka ka dhacay joogin uu ka maqnaa. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn maanta uga dhiidhiyay falkii lagu dilay gabdhihii wada dhashay iyo sidoo kale hooyadood. Mar kalena caawa waxaa soo baxay kiiskan oo isaguna ah mid kale oo xanuun badan, maadaama gabadhan dhalinyarada oo sawirkeeda muuqanaya ka mid ahayd bulshada sida weyn looga yaqaanay deegaanka oo caawa mar kale dilka ka dhacay. Maleeshiyaadka hubeysan ee labada dhaawac ah sidoo kale halkaas uu ka dhashay weerarka ay kusoo qaadeen ayaana la ogeyn sida ay xaaladoodu tahay, inay dhaawacyada yihiin kuwo daran ama sidoo kale inay yihiin kuwo fudud. Dadaalo waxaa soconaya caawa ciidamada amniga ay wadaan oo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii hubeysnaa ee dilka ka geystay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud, inkastoo weli aysan jirin cid rasmi ah oo gacanta loogu soo dhigay falkaas. Shan nin ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii saddexda gabdhood ee wada dhashay oo hooyadood ku dilay deegaankaasi markaasi gobolka Galgaduud ka tirsanaa. Laamaha amniguna ay ku raad joogaan, balse wax gacanta lagu soo dhigay ilaa hadda ma jirto. Kuwa caawa falka iyaguna geysan sidoo kale kiiskooda weli cid loo soo xiray ama gacanta lagu soo dhigay lama sheegin, waana xilli hore oo goordhow iyo falkan dhacay. Macluumaadka wararka wax walba kasoo kordho adeegay noqon doona qofka ugu horreeya ka bogto. Sidaas lagu joojin karaa colaadaha ahliga ee kusoo laabanaya qeybo ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Aragtay falmahsan.
Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Galmudug waxaan baaq uu diraynaa dhacdo foolxun ah meesha ka dhacday oo dhacdo xun ah, waana wax xushimo ah. Arrinkaas in wax laga qabto, arrinkaas si degdeg in wax looga qabto oo dadkaas bahalada oo dadkaas marasta ah oo bermageedada ah oo guryahooda xaladka jooga lagu soo weeraro, lagu xasuuqay, in dowladda Galmudug hadday wax ka qaban karto ay wax ka qabtaan si aysan foolxumo bilaabatay is u noqon oo kahortag laga sameeyo. Marka niyow dhacdo xumaa meesha ka dhacday oo argagaxle oo murugale, hooyo iyo saddex wiil caruur ah oo guriga iska jiifay xala waxaa kusoo dheelmaday niman mooryaan ah oo cadow ah unbaa kusoo dheelmay magarad. Niyow falka foolxumaa meesha ka dhacay, hooyadii iyo saddex caruur unbay dileen, dad iska maata ah oo bermageeda ah oo waxa waaye guryahooda iska jiifay. Gurigana hadda wax joogay oo kaloo raga kolley lama arkin, dadkaas dumarka ah joogay, dad waxa waaye seexay ahaayeen gudaha oo 8 saac habeenimo unbay kusoo dheelmadeen niman kasoo jeeda dhinacan iyo baxdo. Marka waa fal fool xun, fal fool xun waay. Meeshiina hooyadii iyo saddexdii caruuraheedii ku dileen oo gabdhaha aheedii ku dileen. Marka nin dhacdadaasa meesha ka dhacday, dhacdadaas foosha xun meesha ka dhacday. Hooyadu waxa waaye guriga ku jirtay, waa lasoo bixiyey, dhashanqarsi maqashay, waa lasoo bixiyey, gurigii banaanka imaatay. Sidii markii banaanka u imaatay saddexda gabdhoodna banaanka jiifeen. Uu dhacda aanooyin qabiil waa ka taagnaya deegaanka, laakiin dhacdadan in marasta la laayo oo dadka birmageedada oo dumarka la laayo dhacdo uguba waaye, ma ahan dhacdo waxa waaye beryaha hadda meesha hore uga jiri jirta ma ahan.
Waana waxayna salka ku haydaa aanooyin qabiil, laakiin ma ahayn mid horay meesha uga jirtay in marasta iyo dadka bermageedyada ah oo dumarka ah la laayo. Dhacdo fool xumo oo argagaxeeda waato waaye. Waxay noo saameysay wax la filaya maahan, wax la filaya maahan, wax hadda lasoo koobi karo la dhihi karo saan oo saan noo saameysa maahan. Waa fal un fool xumo, wuxuushnimo oo bahalnimo ah oo meesha ka dhacay oo lagula kacay dad marasa ah oo bermageeda ah oo guryahooda jijiifay oo waxba galabsan oo waxa waaye guryahooda isaga jira waxba galabsan. Fal lagula kacay waaye, fal lagula kacay waaye. Fal hadda annaga ka deegaan ahaan si xun noo saameeyo waa. Deegaanka waxaa la dhahaa Baaladheer, wuxuu u dhexeeyaa degmada Baxdo iyo degmada Xeendheer udhexeeya. Waa dhul labadaas degmo udhexeeya. Wax ka dhaceen waa Maraayaha iyo Baaladheer inta udhexeeda waaye, waa laba meelood isku dhow waaye, wax hadda isku dheer ma ahan. Iyow ka deegaan ahaan dadkaanu waxay kasoo jeedaan degmada, waxay kasoo jeedaan Baxdo. Kolley meeshaas ayagu ay deganaayeen ay weerar ka soo qaadeen dadkiiba. Kolley meeshii waxa waaye asturadoodii iyo waxaas un baa lagu howleeyahay. Iyow dhacdadan waxay ka dhigan tahay dhacdo xun oo argagaxlo oo falkeeda wadata, waana dhacdo aan hore ugu dhicin deegaanka uga dhicin. Marka waxay keeni kartaa colaad iyo rabsho iyo dhib iyo waxa waaye dad marasa oo dhib aan geysan unbaa meesha lagu xasuuqay. Marka waa dhacdo foolxun, waa dhacdo foolxun oo argagaxda waata, waxayna horseeday foolxumo la bilaabay oo waxa waaye deegaanka laga bilaabay horena uga jir jir. Waxaa lagu mashquulsanaay geeridii foosha xumeed oo meesha ka dhacday oo argagaxa laheed oo meesha ka dhacday iyo howlihii unbaa lagu mashquulsanaay. Iyo hay-adaha ammaanka iyo dowladda Galmudug waxaan baaq uu diraynaa dhacdo foolxun ah meesha ka dhacday oo dhacdo xun ah, waana wax wuxuushnimo ah. Arrinkaas in wax laga qabto, arrinkaas si degdeg in wax looga qabto oo dadkaas bahalada oo dadkaas marasta ah oo bermageedada ah oo guryahooda xaladka jooga lagu soo weeraro lagu xasuuqay, in dowladda Galmudug hadday wax ka qaban karto ay wax ka qabtaan si aysan foolxumo bilaabatay is u noqon oo kahortag laga sameeyo. Niyo maya, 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 dadka meesha deegaanka oo degan oo meeshaas maleeshiyaad kale oo kulug leh hadda ma jiraan, mana aaminsanin. Dadku waa is yaqaanaa, dadku waa is yaqaanaa, waa israag yaqaanaa, waa waxa waaye isha arag yaqaanaa. Hawshaas waxaa geystay hadda maleeshiyaad kale ma ahan, waa maleeshiyaadka kasoo jeeda deegaanka Baxdo. Dadkaas unbaa geystay, dad kaloo hadda lagu xaglinayo ama kuluglana ma jiraan.